Maamulka Galmudug ayaa si adag uga jawaabay digniintii maamulka Puntland, isagoo sheegay in xiisadda ka taagan Puntland ay tahay arrin gudaha ah oo u baahan in maamulkaasi isagu xalliyo. Wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdiraxmaan Axmed Xayle ayaa sheegay inaysan jirin hub, saanad ciidan ama ciidan laga soo dejiyay garoomada Galmudug oo loogu talagalay in lagu weeraro maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in eedeymaha maamulka Puntland aysan sal ku lahayn xaqiiqada, isagoo intaas ku daray in xaaladda hadda ka jirta maamulka Puntland ay tahay, sida uu sheegay, kacdoon shacab oo gudaha maamulkaas ka socda. Waxyaabaha noo muuqdo waa kacdoon shacab oo ka jira gudaha Puntland, taasna waxay ku habboon tahay Puntland dhexdeeda inay xalliso, ayuu yiri Wasiir Cabdiraxmaan Xayle. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Galmudug aysan qayb ka ahayn xiisadda ka taagan Puntland, isla markaana aysan jirin hub ama maleeshiyaad loo adeegsanayo in lagu dhibaateeyo shacabka Puntland oo lasoo marinayo deegaanada Galmudug. Jawaabta maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka Puntland uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo amni oo cakiran, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo khilaafyo gudaha maamulkaas ah. Xiisadda ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid xasaasi ah. Galmudug ayaa hadda ku adkeysanaysa inaysan wax lug ah ku lahayn xaaladaha Puntland, waxayna maamulkaas ugu baaqaysaa in arrimaha gudaheeda ka jira ay ku xalliso gudaha Puntland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.